Mid ka mid a shaqaalaha cisbitaalka Burco oo dhowaan eedeyn dusha uga riday mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka Burco oo lagu magacaabo Xasan Cali Muuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymahaasi uu soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta, waxaana uu qiray inay ahayd gef, haddana uu ka xaal marinayo mas-uuliyiinta, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa magacayga Xasan Cali Muuse. Waxaan halkan aan kasoo gudbinayaa raaligelin buuxda, taas oo ku salaysan raaligelintaas isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, Seer Cabdi Yaasiin. Waxaan ka raaligelinayaa arrimihii dhowaan ka dhacay cisbitaalka Burco ee aanu qayb ka ahaa in aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, ka shaksi ahaan aan ka raaligelinayo waxyaabihi halkaa ka dhacay ee arrin midiye ahaa iyo arrin, haddii Ilaahay ka dhigo, ee oralba ahaa. Waxaanan sida runtiiya aan mar labaad raaligelinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Raaligelin buuxda ayaan usoo marinayaa midiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Somaliland Today, Burco.